Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo Abwaan Nageeye Cali Khaliif, abwaanka magaalada Muqdisho muddo dheer ku sugnaa ee ilaa 8da sano ku sugnaa ee baraha ka ahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Maxaa kalifay inuu ku biiro ururka Al-Shabaab? Maxaa ku dheliyey inuu ku biiro Khawaarijta? Iyo sidoo kale mar kasta waxa weeye siyaasiyiinta iyo shakhsiyaad ka soo jeeda gobollada waqooyi maxay ururka Al-Shabaab hogaamiyaal uga noqdaan? Taasaan rabaa inaan muuqaalkeena isku dultaago, aan qubanaheenna ku faahfaahayo. Soo dhowaada. Iyo sidoo kale Shabaab oo aan ognahay inay ku sugan yihiin koonfurta Soomaaliya, waqooyina aysan joogin. Sababta waxa weeye mar kasta nin ka soo jeeda gobollada waqooyi, siba beesha dhexe, muxuu guddoomiye uga noqdaa? Maxaase u fuday iyagoo waxa weye ay ku yar yihiin koonfurta Soomaaliya joogitaankeeda ama Shabaabta joogta ay ku yar yihiin beeshaasi? Maxaa u fududeeyey oo u facilitate gareeyey in Shabaab ay hogaamiyaal u noqdaan? Taasaan rabaa inaan isdul taago, aan caawa idinka waraabiyo ee waxa weeye si fiican barnaamijka loo sheergaray. Abwaankani waa laga horreeyey, rag ka waaweyn oo ka aqoon badan oo culimo sheeganayay ayaa waxa weeye Shabaab hortii hogaaminaysay oo ay isku beel yihiin. Sidoo kale waxaan ogeyn xildhibaankii waxa weeye dowladda federaalka ku jiray, nin da ahaa, xildhibaan ahaa, shaqo wanaagsan haystay, muxuu ahaaye wakiil u ahaa beeshiisa iyo deegaankiisa, inuu hadda ka hor waxa weeye xarunta AMISOM horteeda isku qarxiyey ayaan ogeyn. Taasi maxaa sababay? Iyo sidoo kale Godane iyo raggii ka dambeeyey iyo raggii ka horreeyey, iyo sidoo kale ninka hadda waxa weeye Al-Shabaab hogaamiya ee waqooyi ka soo jeeda, maxaa giddi waxa weeye reeraha ka wada dhigay? Sababtaasaan rabaa inaan isdul taago. Waxaa u suurageliyey horta Shabaab koonfurta Soomaaliya ayaa ka howlgashaa, beelaha u badanna waa beelaha koonfurta Soomaaliya ku badan ayaa u badan. Marka nimankani inay hogaamiyaal u noqdaan waxaa suurageliyey Somaliland waxay rabtaa koonfurta Soomaaliya inay colaada iyo qarqaraxa ay ku haysa ayay rabtaa. Bolosiga dowladda Somaliland ee koonfurta Soomaaliya ku aadan ayaa wuxuu yahay Soomaaliya intay colaadi ku jirto aqoonsi aad heshaan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa in colaada iyo civil warga lagu hayo. Sidaa daraaddeed ba waxay u abuureen ururka Al-Shabaab ayay u abuureen si koonfurta Soomaaliya aysan u xasilin, u degin, loo yidhaahdana waxa weeye aakhir nimankani waxa weeye niman colaadu ka istaagaysa ma ahee, waa in la aqoonsado si loo yidhaahdo ayay waxay rabaan inay koonfurta Soomaaliya colaadda ay ku hayaan. Sidaa daraaddeed maamulka Somaliland wuxuu kharash ku bixiyaa, kan Muuse Bixi ha ahaado, kii Silaaye ka horreeye ha ahaado, kii Rayaale ka horreeye ha ahaado iyo kii kasii horreeyeyba. Maamulka Somaliland intii waxa weeye Al-Shabaab ay soo baxeen wuxuu kharash ku bixiyaa in ay hogaanka Al-Shabaab iyo siyaasadda ay ku shaqaynayaan in iyaga ay gooyaan oo ay jiheeyaan ayay ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed si waxa weeye siyaasadda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ku aadan iyaga ay u hagaan oo remote-ka ugu hayaan, waxay suurageliyeen in markasta wiil waxa weeye beesha dhexe ee beelaha waqooyi dega Somaliland in uu guddoomiye ka noqdo ayuu maamulka Somaliland ka shaqeeyaa. Marka sidee uga shaqeeyaa? Siduu uga shaqeeyaan idin sheegaya. Maadaama Shabaab magaalooyinka waaweynaa laga saaray oo degmooyin yaryar ay ku hadhsan yihiin sida Jilib iyo Bu'aale iyo tuulooyin yaryar oo xataa Hiiraan iyo waxa weeye Galmudug laga xoreeyey, say waxa weeye lacagta u gaadhaa? Lacagta maamulka Somaliland uu argagixisada ku bixiyo waxaa loo soo mariyaa xildhibaanada midnimada Soomaaliya Muqdisho u joognaa leh ee Xamar jooga ayaa lacagta loo soo mariyaa. Lacagta waxaa loo soo mariyaa xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku jira ee sheegtay inay midnimada Soomaaliya u joogaan ayaa lacagta loo soo mariyaa. Markaa kadib ayay iyaguna lacagta usii gudbiyaan degmooyinka go'doonka ah ee khawaarijtu ay ku nooshahay ee xataa xawilaadaha ka shaqeeya. Lacag taagle aan la dhigi karin, lacagtana kaash bay ugu sii dhiibaan, qaarna xawilaadaha tuulooyinka nimankaas ay ka taliyaan ku yaalla ayay magaalada Muqdisho uga soo diraan. Sidaa daraaddeed maadaama Somaliland Al-Shabaab ay lacag ku bixiso, Shabaab iyagu heshiis waxay ku galeen in Al-Shabaab ka ninka waxa weeye u talinaya qaa'idkooda ama liidarkooda mar kasta uu noqdo nin waxa weeye beesha dhexe ee waqooyi ka soo jeeda. Marka see waxa weeye guddoomiye ku noqda? Urur kastoo dhisan dunidu wuxuu leeyahay golo dhexe iyo golo fulin buu leeyahay. Waa wax taa la isla ogolyahay. Urur dhisan, ama burcad ha ahaado, ama waxa weeye argaxisaha ha ahaado, ama dowladda aqoonsan yahay ha ahaado, ama urur gobonimo doona oo waxa weeye dunida laga ogol yahay ha ahaadee, urur kasta waxa uu leeyahay golo dhexe iyo golo fulin buu leeyahay. Haddana wuxuu sii leeyahay guddoomiyay doortaan, golaha dhexe ayaa doorta. Maadaama golaha dhexe waxa weeye khawaarijtu Ay waxa weeye reer waqooyiga ku yar yihiin, siiba waxa weye beesha reer Xaji Isaaq ay ku yar yihiin, waxaa la sameeyaa lacagta maamulka Somaliland uu soo diro golaha dhexe markii doorasho ay qabanayaan oo qaayidka la dooran rabo, xildhibaanadaasaa loo soo mariyaa magaalada Muqdisho jooga. Lacag fara badan baa waxa weeye loo shubaa nimanka golaha dhexe ah si ay ugu codeeyaan ninka Somaliland maamulkeeda ay wataan, si ay ugu codeeyaan. Marka saas ayay markasta waxa weeye nin waqooyi ka soo jeeda uu Al-Shabaab taliye ugu noqdaa oo hogaamiye ugu noqdaa. Horta waa inaad taa ka dhigtaan, waayo koonfur kumay badna, muxuu ahaa, nimankan koonfur kuma badna, ma degaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso mar kasta waxa weeye see ku noqon karaa nin waxa weeye Isaaq ama Somaliland kasoo jeeda hogaamiyaha Al-Shabaab, see ku noqday, inaad isweydiinaysaa laga yaabaa oo arrintaasi ay kugu baahsan tahay. Markay doorasho marka galayaanu musharaxiin ay iska soo xulaan, ilaan doorashooyin bay ku galaan tuulooyinka ay haystaan, sida Jilib oo kale iyo Ufurow oo kale iyo Kabsuumi iyo Saakow iyo meelaha doorashooyin bay ku qabsadaan. Waa lasoo doortaa ninka hogaaminaya. Sidaa daraaddeed lacagta maamulka Somaliland ay soo dirtay ayaa golaha dhexe codaynaya ayaa waxa weeye saa loogu harqiyaa. Lacagtaa markii lagu harqiyo, ninkii Somaliland ay wadatay ayay iyaguna saa ugu codayaan. Marka sidaas ayay markasta waxa weeye hogaamiyaha Al-Shabaab uu ku noqdaa nin waxa weeye Somaliland kasoo jeeda. Marka faa'iidada ay ku qabta marka maxay tahay? Faa'iidada ay ku qabta waxaa weeye, waxaa la ogyahay koonfurta Soomaaliya waqooyi way ka khayraad badantay, waayo waqooyi webiye ma maraan, khayraadka ku jiro kuma jiro. Uraniumka hadda waxa weeye Galmudug ceegaaga ee la rabay markii Al-Shabaab laga xoreeyo in dowladda Maraykanka ay soo saarto, waqooyi uraniumka kama jiro, shidaalka ka jira kama jiro. Badweynta Hindiya waqooyi waxa weeye muxuu ahaaye hadday ka jirtana waa yarta. Sidoo kale webiyada koonfurta Soomaaliya mara, babayga iyo cambaha iyo timirta iyo naarujiinta iyo waxa ka baxaya ee qudaar Ilaahay iyo liimbambeelada waqooyi kama jiro. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiq ah koonfurta Soomaaliya haddii ay nabad iyo deganaanshihi stability hadday hesho, in shacabka waqooyi ku nool maamulka corruptionka waxa weeye ku baahay ee maanta dhulkii waxa weeye dowladdii kacaanka iyo dowladda Soomaaliya gadgadanaya ee askartii lahayd xoogga uga raraya. Waxaa xaqiiq ah marka koonfurta Soomaaliya hadday degto oo xasilooni hesho, dhalinyartooda iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintoodu inay soo wada cararayaan baa loogiyo halkan waxa weye nolol ay usoo raadsanayaan. Haddaba iyadoo koonfurta Soomaaliya ay qarqarxayso oo magaalada Muqdisho 10kii qof ee waxa hotel iskugu timaadaba ee yaa Allahu koobka shaha ku dhamaystaan, giddi waxa weeye siyaasiyiintii iyo labeentii waqooyi magaalada Muqdisho ay tuban tahay oo Hargeysa ma joogaan. Marka maxay kula tahay hadday koonfurta Soomaaliya xasilooni hesho oo webiyada isku qoofalan, khayraadka ku jira, hadday dowladnimo saxa hesho, ma qof baa waqooyi ku haray? Ile webi ma mare. Waan ognahay mooska waxaa weeye gobolka Hiiraan baa looga qaadaa, Hargeysa, Burco laga cuno iyo Berbera laga cuno, iyo yaanya midhoolada waxaa looga qaadaa Beledweyn baa looga qaadaa iyo Jawhar baa looga qaadaa. Marka ma cid baa ku hadhaysa? Sidaa daraaddeed waxay iska dhaadhiciyeen xisaab xun oo khaldan ayay isku dhufteen nimanka waqooyi aan walaalaha nahay. Waxay go'aan ku qaateen in koonfurta Soomaaliya, waayo waxay arkeen horta habkii qabiilkii in laga soo gudbay. Awal waxaa la isku leynaya hayb baa la isku leynaya. Tusaale ahaan koonfurta Soomaaliya haddaad Gaalkacyo ka soo baxdo oo aad waxa weeye Majeerteen tahay, Galmudug waxa weeye si dhib yar intaad usoo marta Beledweyn gaari kumaadan imaan karin ama Muqdisho kumaadan imaan karin. Qabiil ahaan baa lagaala degay. 2000 wixii ka dambeeyey habkii beelaha iyo ee la isku leynayey ee la isku ugaadhsanayay meeshaasu ku dhammaaday. Chapter xidhmay iyo taariikh xidhantay ayuu noqday. Waxaa bilaabmay habkii waxa weeye maxaakimtii baa bilaabmay. Maxaakimta markay bilaabmeen, marka hore nabadgelyay muujiyeen, laakiin markii dambe way qaybsameen. Maxaakimtii markay kala falfalliidhmeenna, nimankan waxa weeye khawaarijta ah ee arxanlaawayaasha ah ayaa kasoo dhexbaxay falfalliidhankoodii. Somaliland marka waxay garowsatay maxaakimta hadday intay saa ku baaba'aan falfalliidhankooda urura xag jira oo dadka waxa weeye laayo qarxiya haddaan laga dhex abuurin, in koonfurta Soomaaliya ay dowlad yeelanayso, dadkuna dowladda federaalka raacayaan, dhalinyartuna ciidan u noqonayso iyo cudud ayay garowsadeen. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen in ururka Al-Shabaab la yidhaahdo ay taageeraan oo uu ka sameeyo qaraxyadii Faluuja iyo Karbalii. Waad maqli jirteen, masaajid dhan oo 2000 ku tukanayo ayaa Faluuja Ciraaq dhulkaas ka qarxi jiray, Syria sidoo kale. Marka waxay dhaheen wixii fan ah annagana weydiiya, wixii dhaqaalaha annagana weydiiya, wixii rasaasi hub annagana weydiiya. Waxaa la sheegay hubka ugu badan ee waxa weeye Al-Shabaab ay isticmaalaan inuu dekada Berbera kasoo dega ayaa la sheegay. Dowladda Somaliland ay usoo dejiso, una soo gado, una soo fudayso. Xataa intaa waxawey dhulkaa intaa la ege Soomaaliyeed markuu kasoo gudbayo hubka, laaluush iyo ay la daba taagan tahay, muxuu ah, lacag fara badan oo caqli kafooca Oo maamul goboleedyadii qaban lahaa laaluush waxa weeye lagu soo marinayo ayaa la sheegay. Sidaa daraaddeed waxay garowsadeen in koonfurta Soomaaliya qaraxii Ciraaq iyo wadamada bariga dhexe wixii ka socon jira oo kale in magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo laga bilaabo iyo Kismaayo laga bilaabo, Beledweyne iyo magaalooyinka ayay bilaabeen. Ilaa hadda waxa weeye sidii bay marka qarax uga socdaa. Marka qaraxa iyo colaadaasi iyagu waxay uga gol leeyihiin koonfurta Soomaaliya colaada iyo qulubka iyo ila meeraysada kusii dheereeya, si idinku waxa weeye aakhir aad aqoonsi u heshaan. Waayo caalamku wuxuu gaarayaa 50 sano ama 100 sano soo socota koonfurta Soomaaliya hadday israaci weyday 33 sano hadda waxa weeye qubqac kusoo jirta, 30 kale hadday ku darsato, 60 sano la gaaro, Somalilandna ay saa nabad u ahaato, waxaa la odhanaya: war sidan iyo cadaalad ma ahee, dadkan dad waxa weeye la isku dul xambaari kara maaha, dad isqaadan kara oo la isa saari kara ma ahee. Nimankani nabad bay haystaan, institution ay haystaan, doorasho xor iyo xalaal ay qabtaan, iyadoon doorasho xor iyo xalaali jirin waan ognahay. Awal baan moodi jirnay SSC intaysan xabadda ku ridin way ishuwaneedoo Somaliland waxaan u haysanay meel doorasho xor iyo xalaala ka jirto, nidaam loo cadaalad ka jirta ayaan moodinay, laakiin hadda wax kasta ogaanay. Marka caalamku heer wuxuu gaaraya inuu yidhaahdo: war qolyahan waxa weeye la iskuma celin karee, nimanka way hagaasinayaane, ha la aqoonsado. Marka ulajeedada ay Al-Shabaab hogaamiyahooda ay lacag ugu bixiyaan markasta inuu noqdo nin Somaliland ka soo jeeda waa ujeedadaas, halkaasayna uga golleeyihiin. Marka koonfur, reer koonfurow isjira, reer koonfurow. Hadda waxaan ka baqayaa xildhibaanada gobolada waqooyi inay iswada qarxiyaan, waayo ayaan hore markii madaxweyne Firdhiye uu ka soo degay muxuu ahaa Muqdisho, say u muraara dilaaceen ay u qaraacmeen waad arkayseen. Marka qaarkood waxaan ka baqayaa sida xildhibaan Badbaado inay isqarxiyaan oo golaha baarlamaanka waxa weeye dhowaan laf duuli mooyaane wax kale laga waayo. War isjira Soomaaliyey, isjira, waayo kii shalay isqarxinayay nin da uu ahaa, caqliga ku xisaabtamuu haysay, xildhibaan buu ahaa, muxuu isku qarxiyey? Mabdaanuu isku qarxiyey. Marka waxaa la sheegay wiilkan abwaanka ah ee da'da yar ee 8 sano magaalada Muqdisho ku sugnaa ee jaamacadda ummadda baraha ka ahaa, waxaa la sheegay intuusan hadda waxa weeye u goosanin Al-Shabaab oo xagga Al-Shabaab un ku biirin in uu waqooyi socod ku soo maray, Burco iyo Hargeysa, inuu magaalooyinka waqooyi o dhan soo maray. Xataa dadka qaar baa waxa weye buug uu qoray PDF-yadii waxa weye Facebooka waxa weye lagu dhex waday, buug uu qoray Facebooka lagu dhex waday baa jira. Marka ninkaasi waqooyi buu ka soo laabtay. Hadda ka horna waxaa la sheegay magaalada Jilib si dhuumaalaysi inuu ku tegey ayaa la sheegay, oo sawirkiisa weji buuggaa lasoo dhigay oo ku dhex arkay isagoo si dhuumaalaysi hadda ka hor ku tegay magaalada muxuu ahaa Jilib, kulana kulmay raggii waxa weye ilmaadeerta ay ahaayeen ee ururka u talinaya kula kulmay. Marka waxay u muuqataa hadallada iyo waxyaabaha la sheegsheegay iyo dhacdooyinka markii dib loo raadraacay rikoorkiisa, waxay u muuqataa inuu ahaa nin muddo waxa weeye la carbinayey, processku ku socday, muddo la carbinayey inuu ahaabay u muuqataa. Suu ahaaba magaalada Muqdisho way isdhex fadhidaa, koonfur oo dhan baa isdhex fadhi, Muqdisho keliya mehe. War Soomaaliya haliis jiro. Waad arkayseen ciidamada xoogga dalka markay nimankaa khawaarijta godadkay ku jireen, godadka Qarandida iyo Saddex Suuleyda ayay ku jireen. Bal nimankaasi fiir, ciidanka Soomaaliyeed waa geesiyaal, cashir bayna u dhigeen. Waxaana ka dhashay shahiid Axmed Fiiqane oo kalaa ka dhashay, iyo ninkii waxa weeye ayaantii dhaweyd gaarigii lasoo gelin rabay magaalada Dhuusamareeb badbaadiyey. Raggaasoo kale weeye ciidankeena Soomaaliyeed. Hadday xanaaniyi wax kasta helaan, qarax baa tiriye, iyagoo isqarxinaya waxa weye isku duubayaan oo ay madaxda iyo shacabka ka badbaadinayaan. Laakiin ciidanku dadka mas-uuliyiintabaa waxa weeye isla ila wareeg iyo tabcasho ku jira. Haddii meesha laga saara tabcasha iyo danta shaksiga, waxaa xaqiiqa nimankaasi waad aragtaan maanta in godadka Qarandida laga soo saaray, waxaa xaqiiqa in lasoo afjaray. Marka waqooyi meesha waxay u joogaan waa ila meerays. Waxaad arkayseen Xayir Maareeye iyo xildhibaan Gobson iyo kuwo kaloo fara badan oo aanan garanaynin oo waqooyi ka soo jeeda oo midnimada Soomaaliya meesha u joognaa dhaha, inay beentood tahay, beentood weeye. Uurka waxay ka aaminsan yihiin Somaliland inay dowlad tahay bay ka aaminsan yihiin, Soomaaliya ka madax bannaan oo 33-kii muxuu ahaa 91-kii go'day, tashatay, aayaheeda ka tashatay ayay ka aaminsan yihiin. Laakiin halkani waxay u joogaan shaqa abuur bay u joogaan, shaqa abuur inay horta kow waxa weeye way usoo shaqateen. Ilaan waan idiin sheegay, waqooyi waxba ma yaalaan, khayraad male, wax la canshuura male. Dekedaa Berbera waxa weye Etoobiya ay qaadatay ee shirkadda Imaaraadku ay qaateen, iyagoo gacanta kuma hayaan, 70% baa laga siiya canshuurta ka soo xoroto. Xataa Etoobiya xoog bay wax kala soo degtaa, wax canshuura ma siiso dowladda Etoobiya. Waxaan ognahay waa dowlad faqiira, Soomaaliya o dhan bay xoog ku haysataa, handadaad iyo xoog iyo Iga wareeji iyo iga gambisi iyo balaayo waxa weye dekada wax kala soo wax canshuura lagama qaado. Maadaama 30% ay ku darsadeen, hadda kaba sii daranba, ciidana waxa ma weydiin karto. Marka waqooyi waxa ma yaaleen, nimankan koonfur jooga koonfur bay usoo shaqo tageen. Laba koonfur haba usoo shaqo tageen, xilal ha ku haystaan, lacagna ha ku haystaan. Sidoo kale dhaqaalaha khawaarijta iyaga ayaa lasoo mariyaa. Haddaad caqli leedahay, fikir, say dhaqaalaha ku helaan? See waxa weeye nin reerihiisu ay koonfurta Soomaaliya deganayn oo golaha dhexe khawaarijta aan ku badnayn oo ciidamada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda aan ku badnayn, see markaas guddoomiye u noqon karaa? Burciyo Hargeysa kasoo jeeday Boram, isweydii. Wuxuu ku noqonayaa lacag maamulka Somaliland percentage ayay siiyaan, bil kastana loo soo diraa. Nimankaa midnimada Soomaaliya maanta ka naxay ee madaxweyne Firdhiye waxa weeye aflagaadeynaya ayaa lacagta loo soo mariyaa. Ee iska jira, yaysan isku keen qarxinin. Wiilkii maanta jaamacadda dhigayey ee 8 sana jaamacadda dhigayay ee bulshada ku wada milmay Facebooka, wallaahi markaad gasho waa qayqsanaysaa. Mid kasta wuxuu leeyahay saaxiib buu ilaaha giddi. Waxaa weeye reer koonfur sawirada ay la galeen bay soo dhigayaan. Mid kasta maalinku sawir la galay, maalinkii isugu dambeysay, xataa madaxtooyada in la geeyey ayuu ku sheegayaa buugga uu qoray, oo uu leeyahay nin baa la igu geeyey, ninkii ila socday baa dhahay ninkan waxa weeye aan salaanay waa godanaha madaxtooyada. Anigu waxaan u fahmay dee Fahad Yaasiin inuu ahaa ninkii markaa asaga iyo ninka uu sheegayo ay madaxtooyada ugu tageen. Ninkan abwaankii hadda khawaarijta ku biiraan ka hadlaya wuxuu ku sheegay, yacni qoraal uu soo dhigay hadda ka hor madaxtooyada inuu tegey xilliga madaxweyne Farmaajo, madaxtooyadana ay kula kulmeen nin yacni heer sare ah. Ninkii la socdayna uu sheegay ninkan inuu yahay godanaha madaxtooyada. Marka anigu waxaan u fahmay ninkaasi in loola jeeday Fahad Yaasiin ninka lala kulansiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo la sawiran baad arkayseen. Marka reer koonfuro waa isdhex fadhidaa, ha la isjiro. Nimanka waqooyina labada ajanday meesha u joogaan, shaqa abuur oo inay koonfur shaqo usoo doonteen, iyo labo dhaqaalaha nimanka ayaa loo soo mariyaa. Waxayna rabaan koonfurta Soomaaliya bugbacda iyo qaraxa inay ku hayaan ba ay rabaan si waqooyi loo aqoonsado. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.